Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanlo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal. Mowduuca maanta waxa uu ku saabsan yahay wujuubu maxabati nabiy sala allahu calayhi wasalam, waajibnimada ay waajib tahay in la jeclaado nebigeena Maxamed ha calayhi afdal asalaati wa atimu tasliim. Ugu horeyn waxaan ka cudur daaranayaa muddadii koobnayd aynu kala maqnayn ee kala gu ku yimid barnaamijyadeenii, qaarkoodna taxnaa ayna ahaayeen, qaarkoodna dhextaalka, sababo la xidhiidha inaan muddada ardaynimo aan muddo soo waday aan soo gabagabeynayay. Alxamdu lilah, Ilahay hawshaas si fiican noogu soo dhameeyey. In Nebi Maxamed la jeclaadaa ama jacaylka nebigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam la jeclaanayaa waa asal ka mid a usuusha waaweyn ee diinteena Islaamka ay ku taagantah. Waxaynu markaa leenahay qofka aan Nebi Maxamed jeclaan dee diin u jiraysaa ma jirto. Weliba jacaylka Nebi Maxamed aynu jeclaanana waa inuu keensado inaynu ka jeclaano waalidkii ina dhalay aynu kasoo tafiiranay, awlaaddii aynu dhalnay iyo nafta Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey intaba. Marxaladdaa markaynu gaadhno baynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu dhab ahaan u jeclaanana. Fii suurati Towba, aayadda 24aad, waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala ku leh: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaأtiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Wuxuu isbarbar dhigay oo uu yidhi haddii aad ubadkiina iyo waalidkiina iyo xoolihiina iyo waxaasoo dhan marka laisku daro aad ka jeclaateen Ilaahay rasuulkiisa iyo jihaad aad u jihaadaysaan Ilaahay jidkiisa si ay kelmadda Ilaahay u sarreyso, fatarabasuu xataa yaأtiya Allahu biamrih, suga inta amarka Ilaahay idiin imanayo, wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, Ilaahayna ma hanuuniyo dadka faasiqiinta. Waxaa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagna uu ku yidhi xadiidka saxiixa ah sida ku sugna Bukhaari: maa min mu'minin ilaa wa ana awla annaasi bihi fi dunya waalaakhira, iqra'uu in shi'tum qowl Allahi tabaaraka wa tacaala annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, fii suurati Alaxzaab, aayadda lixaad. Waa ka Ilaahay aayaddaa kaga warramaya. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ma jiro qof mu'mini ilaa waxaan uga mudanahay dadka oo dhan adduunya aakhiro. Haddaad doontana waxaad akhridaan hadalka Ilahay uu yihi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebi Maxamed baa ka mudan oo ka qaalisan oo laga jecel yahay dadka mu'miniinta ay nafooga ka jecel yihiin. Mar kale xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslimba ku sugan, waxau yihi: waaladii nafsi biyadi, waxaan ku dhaartay Allaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtee, laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan dhab ah lama iman, xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi, ilaa aan noqdo mid uu ka jecel yahay waalidkii iyo waladkii, xataa akuuna axaba ilayhi min waalidih wa waladihi. Bukhaariyo Muslim baa kusoo soo saaray, waa xadiid saxiixa. Mar kale riwaayo kale sida Imaam Muslim uu soo warinayo, waxa uu nebigu leeyahy sala allahu caleyh wasalam: laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan dhab ah lama iman oo rumayntii la doonay lama iman, xataa akuuna axaba ilayhi, ilaa aan u ahaado mid uu ka jecel yahay, min waalidihi, waa waalidkii uu kasoo tafiirmay ee xaqa uu leeyahay aynu ogeyn, wa waladihi, ubadkii uu dhalay ee ka tafiirmay aynu ognahay sida dadku u jecel yihiin, waannaasi ajmaciin, iyo dadka oo dhan. Markay noqoto dadka oo dhan oo waalidkaa iyo ubadkaagiiba ay ku jiraan iyo Nebi Maxamed, Nebi Maxamed baan la hormarinayaa calayhi salaatu wasalaam. Sida ku sugnaatay Bukhaari, waxa uu leeyahay Cabdillaahi bin Hishaam: waxaanu maalin maalmaha ka mid ee la joogay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo hayaa Cumar ibn Khadaab gacantiisa. Markaasaa Cumar ibn Khadaab waxa uu ku yiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi, nebigii Allow, wax walba waan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Markaasaa nebigu Maxamed sala allahu calayh wasalam waxau yihi: laa waladii nafsi biyadih, waxaan ku dhaartay Allaha naftayda ay gacantiisa ku jirtee, xataa akuuna axaba ilayka min nafsik, ma dhacasa ilaa naftaada aad iga jeclaato oo Nebi Maxamed uu noqdo ka horeeya. Markay naftaada noqoto Cumar bin Khadaab iyo Nebi Maxamed, Nebi Maxamed waa inuu number one noqdo. Cumar bin Khadaab markaa hadlo waxau ihi: fainahu alaana, hadda wallaahi baan ku dhaartee Nebi Maxamedow, la anta axabu ilaya min nafsii, xataa naftayda waan kaa jeclahay. Allahu akbar! Bal maxamada daawo iyo jacaylka saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Markaasaa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: alaana yaa Cumar, hadda ayaad gaadhay halkii la rabay, Cumarow. Ibnu Xajar oo xadiidka sharaxaya waxau ihi: alaana carafta, hadda ayaad garatay oo fanataqta bima yajib, wixii waajibka aad ku dhawaaqday. Waajibku waa maxay? Waa inaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu nafeyna ka jeclaano. Waxaan kusoo gebagabeynaya min xadiidi Anas bin Malik: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofka ay ku qumaan waxa uu dhadhamiyaa ama uu helaa macaanka iimaankuu leeyahy. Waxaa kow ah an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma.
In Ilaahay rasuulkiisa uu ka jecel yahay wax wal oo soo hadhayba. Jacaylka Ilaahay rasuulkiisu waa inay noqdaan inuu wax walba qofkii uu ka hormariyo Ilaahay rasuulkiisa, inaad wax walba ka jeclaato. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, waa inuu qofki u jeclaado Ilaahay dartii, oonu ujeedo kale u jeclaan. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Walaalayaal, Ilahay khayrkaa ina waafajiyo. Inahaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.